Shirkan ay isugu yimaadeen waxgarad, nabadoono, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa looga hadlayay qaab dhismeed ka qaldan ee maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Macalin Bare. Shirkan ayaa waxaa lagu gorfeynayay aaya ka talinta iyo in loo dhan yahay maamulka Koonfur Galbeed. Nabadoon Axmed ayaa carabka ku dhuftay in maamulku ay isku koobeen hal qabiil. Nabadoonka ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo cadaaladda iyo nabadda.
Meeshaan boora ku yaalla hadda gabarkayga ah. Boorkan waxaa ku qoran wixii cadaalad darra ah oo nidaam xumo ah oo aan dadka loo cadaalad falin oo ka jira Koonfur Galbeed. Haddii ay tahay madaxdii ugu sarraysay oo aan loo sinayn, haddii ay tahay golihii fulinta oo aan loo sinayn, haddii ay tahay baarlamaankii, haddii ay tahay shaqaalihii dowladda Koonfur Galbeed, haddii ay tahay agaasimihiyaashii, haddii ay tahay dadkii qashinka xaqay hataa, kulligood waxaa qaatay hal qabiil oo ka tirsan Koonfur Galbeed.
Qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay shirkan ayaa yiri dhaqaalaha laga qaado gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu cunaa Baydhabo.
Walaalayaal, waxaan leenahay gobolka Shabeellaha Hoose dadkii degganaay dhibaatada ku dhacday run ahaantii celna waa boqodnaa leeyahay, cidna waa maqna. Dan yar dhibaataysan waa inta soo qaxeenay abanka xaqtuuran yihiin. Lacagtoodiina deked qallalana inta la geeyo halkaa lagu daldalaa, halkaasaa loo sii wadaa. Wax dhici kara maaha. Kanaaladay qodaa, webigay qodaa, wax walba ay sameeyaan, dib looguma soo celin gobolka Shabeellaha Hoose. Way dhaqaalihiisii Baay Bakoola lagu cunaa.
Meeshaan waxaa ku taalla awood qaybsi siday u qorantahan indhahaynaa noo markhaatiya. Beelaha Dir iyo Hawiye dhaqaalana kuma yara, awoodna kuma yara, cududna kuma yara. Haddii la isla haysiinaayo meelaha qaar oo Baraawe iyo meelaha qaar la leeyahay Hawiye ma dego, war meeshaan Irir Samaalaa degto, guri kastoo aniga aan deganahayne waa degan yahay Hawiye, kuwa Hawiye degan yahayna Dir waa degan yahay. Iskala saarka iyo iskala riixa waxaa loogu talagalay in xuquuqdiina lagu lumiyo.
Nabadoon Cabdul Cilmi ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Laftagareen inuu ogoleen in doorasho ay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in loo wada siman yahay awood qaybsiga.
Waxaan ognahay waan xogaal u nahay ciidamada daraawiishta hadba meel la geynayo, Baydhabo inta laga qoro la geynayo, aan laga qorayn deegaanada la geynayo oo dadkeedu joogo. Danta laga leeyaan ognahay. Cabdicasiis danta uu ka leeyahay waxay tahay inuu doorasho qabto ma rabo. Wuxuu ku raadinayaa marka la gaaro waktigii inuu diido doorashada. Marka wuxuu isleeyahay hal degmo oo aadan caburin karin oo doorasho lagu qaban kara ayay ka jirin saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Laakiin u suurogeli mayso, waa kuu doqonnimo. Nidaamkii awal meesha lagugu geeyey ee xukuumaddii ku geyso adeegsan jirto ciidan diyaarada lagu qaado doorasho lagu booba ahi waa fashilmay, iyagiibu u shaqayn waayey. Adigina hadda inaad ku fakerto inaad ayadii ku shaqayso waxba kuu tari maysee. Sida saxdaa u soo laabo, ogolow doorashada, ogolow awood qaybsiga, ogolow dadka inay nabad ku wada noolaadaan, isku dirka ka daa.
Ugu dambeyn shirkani ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed haddii la gaaro muddaxileedka heshiiska Baydhabo aan la aqbali doonin doorasho xor iyo xalaal ah, lana sixin hanaanka awood qaybsiga Koonfur Galbeed inaysan kasii mid ahaan doonin maamulkaasi beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose.
Shirkan waxaan ku saluugaynaa awood qaybsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku takrifalka awoodeed ee madaxda dowladda Koonfur Galbeed, sida: 1, dastuurka maamulka Koonfur Galbeed oo meel layska dhigay, taasi oo aan ku lahayn matalaad madaxweyne ku-xigeen, iyo caasimaddii maamulka oo weli xal joogto ah loo helin ilaa iyo hadda maamulka uu ku shaqaynayo magaalada Baydhabo. 2, yaraynta xildhibaanada ee beelaha kor ku xusan xaqa ay u lahaayeen. 3, ka ilaalinta agaasimayaasha iyo taliyayaasha ciidamada beelaha kor ku xusan. 4, shirka wuxuu cambaaraynayaa Ku takrifalka maaliyadeed iyo canshuurta Koonfur Galbeed, canshuurta gobolka laga qaado oo ku dhacda akoonno shakhsiyaad. Shirka falanqayn kadib waxaa la go'aamiyey: 1, in ay beelahan joojiyaan wada shaqayntii ka dhexaysay maamulka goboleedka Koonfur Galbeed xag maamul iyo mid maaliyadeed, ayadoo laga joojinayo maamulka goboleedka Koonfur Galbeed si kumeel gaar ah tan iyo inta laga saxayo qaladaadka jira. 6, shirka wuxuu si xushmad leh ugu casuumayaa walaalaha Digil iyo Mirifle aayaha gobolka Shabeellada Hoose. 7, beelaha waxa ay caddaynayaan ayna ogeysiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii la gaaro mudaxileedka heshiiska Baydhabo oo aan la qaban doorasho xor iyo xalaal ah, lana sixin hannaanka awood qaybsiga Koonfur Galbeed, inaysan ka mid ahaan doonin maamulkaas beelaha kor ku xusan ee Hawiye iyo Dir.
Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho. Shirkan ay isugu yimaadeen waxgarad, nabadoono, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa looga hadlayay qaab dhismeed ka qaldan ee maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Macalin Bare. Shirkan ayaa waxaa lagu gorfeynayay aaya ka talinta iyo in loo dhan yahay maamulka Koonfur Galbeed. Nabadoon Axmed ayaa carabka ku dhuftay in maamulku ay isku koobeen hal qabiil. Nabadoonka ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo cadaaladda iyo nabadda.
Meeshaan boora ku yaalla hadda gabarkayga ah, boorkan waxaa ku qoran wixii cadaalad darra ah oo nidaam xumo ah oo aan dadka loo cadaalad falin oo ka jira Koonfur Galbeed. Haddii ay tahay madaxdii ugu sarraysay oo aan loo sinayn, haddii ay tahay golihii fulinta oo aan loo sinayn, haddii ay tahay baarlamaankii, haddii ay tahay shaqaalihii dowladda Koonfur Galbeed, haddii ay tahay agaasimihiyaashii, haddii ay tahay dadkii qashinka xaqay hataa, kulligood waxaa qaatay hal qabiil oo ka tirsan Koonfur Galbeed.
Qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay shirkan ayaa yiri dhaqaalaha laga qaado gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu cunaa Baydhabo.
Walaalayaal, waxaan leenahay gobolka Shabeellaha Hoose dadkii degganaay dhibaatada ku dhacday run ahaantii ceelna waa boqodnaa leeyahay, cidna waa maqna. Dan yar dhibaataysan waa inta soo qaxeenay abanka xaqtuuran yihiin, lacagtoodiina deked qallalana inta la geeyo halkaa lagu daldalaa, halkaasaa loo sii wadaa. Wax dhici kara maaha. Kanaaladay qodaa, webigay qodaa, wax walba ay sameeyaan, dib looguma soo celin gobolka Shabeellaha Hoose. Way dhaqaalihiisii Baay Bakoola lagu cunaa.
Meeshaan waxaa ku taalla awood qaybsi siday u qorantahan indhahaynaa noo markhaatiya. Beelaha Dir iyo Hawiye dhaqaalana kuma yara, awoodna kuma yara, cududna kuma yara. Haddii la isla haysiinaayo meelaha qaar oo Baraawe iyo meelaha qaar la leeyahay Hawiye ma dego, war meeshaan Irir Samaalaa degto, guri kastoo aniga aan deganahayne waa degan yahay Hawiye, kuwa Hawiye degan yahayna Dir waa degan yahay. Iskala saarka iyo iskala riixa waxaa loogu talagalay in xuquuqdiina lagu lumiyo.
Nabadoon Cabdul Cilmi ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Laftagareen inuu ogoleen in doorasho ay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in loo wada siman yahay awood qaybsiga.
Waxaan ognahay waan xogaal u nahay ciidamada daraawiishta hadba meel la geynayo, Baydhabo inta laga qoro la geynayo, aan laga qorayn deegaanada la geynayo oo dadkeedu joogo. Danta laga leeyaan ognahay. Cabdicasiis danta uu ka leeyahay waxay tahay inuu doorasho qabto ma rabo. Wuxuu ku raadinayaa marka la gaaro waktigii inuu diido doorashada. Marka wuxuu isleeyahay hal degmo oo aadan caburin karin oo doorasho lagu qaban kara ayay ka jirin saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Laakiin u suurogeli mayso, waa kuu doqonnimo. Nidaamkii awal meesha lagugu geeyey ee xukuumaddii ku geyso adeegsan jirto ciidan diyaarada lagu qaado doorasho lagu booba ahi waa fashilmay, iyagiibu u shaqayn waayey. Adigina hadda inaad ku fakerto inaad ayadii ku shaqayso waxba kuu tari maysee. Sida saxdaa u soo laabo, ogolow doorashada, ogolow awood qaybsiga, ogolow dadka inay nabad ku wada noolaadaan, isku dirka ka daa.
Ugu dambeyn, shirkani ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed: haddii la gaaro muddaxileedka heshiiska Baydhabo, aan la aqbali doonin doorasho xor iyo xalaal ah, lana sixin hanaanka awood qaybsiga Koonfur Galbeed, inaysan kasii mid ahaan doonin maamulkaasi beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose.
Shirkan waxaan ku saluugaynaa awood qaybsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku takrifalka awoodeed ee madaxda dowladda Koonfur Galbeed, sida: 1, dastuurka maamulka Koonfur Galbeed oo meel layska dhigay, taasi oo aan ku lahayn matalaad madaxweyne ku-xigeen, iyo caasimaddii maamulka oo weli xal joogto ah loo helin ilaa iyo hadda maamulka uu ku shaqaynayo magaalada Baydhabo. 2, yaraynta xildhibaanada ee beelaha kor ku xusan xaqa ay u lahaayeen. 3, ka ilaalinta agaasimayaasha iyo taliyayaasha ciidamada beelaha kor ku xusan. 4, shirka wuxuu cambaaraynayaa ku takrifalka maaliyadeed iyo canshuurta Koonfur Galbeed, canshuurta gobolka laga qaado oo ku dhacda akoono shakhsiyaad. Shirka falanqayn kadib waxaa la go'aamiyey: 1, in ay beelahan joojiyaan wada shaqayntii ka dhexaysay maamulka goboleedka Koonfur Galbeed xag maamul iyo mid maaliyadeed, ayadoo laga joojinayo maamulka goboleedka Koonfur Galbeed si kumeel gaar ah tan iyo inta laga saxayo qaladaadka jira. 6, shirka wuxuu si xushmad leh ugu casuumayaa walaalaha Digil iyo Mirifle aayaha gobolka Shabeellada Hoose. 7, beelaha waxa ay caddaynayaan ayna ogeysiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii la gaaro mudaxileedka heshiiska Baydhabo oo aan la qaban doorasho xor iyo xalaala, lana sixin hanaanka awood qaybsiga Koonfur Galbeed, inaysan ka mid ahaan doonin maamulkaas beelaha kor ku xusan ee Hawiye iyo Dir.
Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.